Waxaan jeclahay dadka reer Somaliland iyo wixii Somaliland la axsaababa iyo wixii Somaliland taageersanba. Waxaan ka soo horjeedaa cid allaale ciddii reerkaygana ha noqdaan, cid allaale ciddii Somaliland kala qaybinaysa maanta ee kala fogeynaysa, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Dee annaga iska daayo, booliskii Bloomington deganaa baa ka qayliyey dadkii soo baxay. Ilaa 1000 qof baa gudihii soo galay, 3000 oo qofna bannaankay taagnaayeen.
Isaarag xiisale daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan kaga qaadayo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka Cabdiqani Xaaji October, oo dhinacna ka tirsan bahda hal abuurka marka la joogo magaalada Minneapolisna amba gobolka Minnesotana ah guddoomiyaha jahliyadda Somaliland. Waraysigan waxaanu wax kaga weydiin doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin jaaliyadda Somaliland iyo wada shaqaynta iyaga ka dhaxaysa, xuskii u dambeeyey ee 18 May iyo arrimo kale oo aan isleeyahay malaha way wanaagsanaan lahayd in wax laga weydiiyo. Cabdiqani, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, waanaan kaaga mahad celinayaa Cabdirashiid Cali Bare, aad baan kuu salaamaya walaal. Adiga shoodhahayga yare xagga farsamada inoo qaabilsanba Khaalid, aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Waana ku faraxsanahay inaad barnaamijkan igu soo casuunto, su-aalo badan iga weydiiso, wixii xaqiiqaan aad ogaato. Waan ku faraxsanahay. Thank you walaal, aad
Aad baa umahadsan tahay Cabdiqani. Dadka jahliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka waxyaaba badan oo isweydiinayaan ayaa ka mid a xuskii u dambeeyey layska weydiinayo iyo arrimo kale. Intaanan arrimahaasi u tegin, bal waxaad iiga warantaa yaa guddoomiye noqon karaa, qaab noociyay dadka bulshada Somaliland ay u doortaan marka halkan la joogo, iyo intii saneed adigoo ahayd guddoomiyaha, bal ka waran.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Horta qof kastoo Somalilander ah guddoomiye uu noqon karaa. Qualificationkana wuxuu noqonayaa qofkaas inuu qof active yahay, qof dee wax ku darsada communityga, dadka wax u soo qabtay, ka dhex muuqda bulshadii. Dee kolley anigu doorashada cod ahaan iyo far iyo dee kuma soo baxnee, laakiin dadka inta ugu activesan unbaa isu timaado oo u garata markaa marba qof. Aniga muddo imika 2 sanaa baan joogaa, laakiin waxaan jecelahay inuu sanadkan igaga egyahay, doorashana fiican aan soo qaban doono kuna wareejin doono si qurux badan oo sharaf leh, oo aanan samayn doonin kolley sidii rag hore samayn jireenoo inaan warqad iyo waxba toona kaga dhigo, inaan si fiican oo qurux badan ugu wareejiyo anigoo aan sharaxnayna, oo yacni muddo iminka 14 sana aan u shaqaynayay communitygan, mar aan ugu shaqaynayay volunteer ahaan iyo mar aan ugu shaqaynayay baa anigoo xil u haya. Marka labadaba waxaan jecelahay inaan bal markaa dhinac kale iyo siyaasaddii xagga aan galo anigu, laakiin inaan dhalinyar kale soo gacan qabto oo garab istaago, goosdambeed u noqdo, oo de wixii hoga tusaaleyn aan tusaaleey mooye. Laakiin insha Allahu bishan September soo socotaba doorasha la qaban doona haddii Ilahay ka dhigo communityga. De qof kastoo jeclayna uu kasoo qayb kali karaya haddii Ilahay ka dhigo insha Allah. Meesha lagu qabanayo, sida loo qabanayana la socodsiin doona dadka haddii Ilahay ka dhigo.
Aad iyo aad. Marka waa isdoorashada dambe iyo wareejinta guddoomiyaha.
Sax, insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiqano. Waxaa jirtay munaasabadii 18 May ee sanadkan 2024 aad ku qabateen magaalada Minneapolis. Dadku waxay leeyihiin wax xaflad ahi may dhicin, maxaad u sheegaysaa?
De walaa horta cadceedda lama qarin karo. Waxaa jirta anigu kale waan maqnaa. Halkaa iyo cimrihii baan jiray, Ilaha iga aqbale. Wadankii baan sii aaday, waqti dambaan imi, laakiin wiilal iyo gabdho Ilaahay sharaf iyo karaama ha siiye baa kasii shaqaynayey. Weliba waxaa ugu horeeya gudoomiyaha North America, Ducaale Nuur Sarcaale. Arrintaa kasii shaqaynaya, si fiicanna wax usii qabtay. Dee annaga iska daayo, booliskii Bloomington deganaa baa ka qayliyey dadkii soo baxay. Dad noocan oo kale amaana arag bay yidhahdeen weli. Haawiyadii baa la xidhay. Adigu qudhaado adigii dee nala joogay markhaatiga ka ahaa. Xafladdii dee si fiican ba u dhacday oo dee qaybtii hadalka iyo waxaasoo dhan way joogeen. Ilaa 1000 qof baa gudihii soo galay, 3000 oo qofna bannaankay taagnaayeen. De markaa xafladda cid carqaladeyn kartaa ma jirto, cid wax ku samayn kartaana ma jirto, laakiin capacitygii dadkii joogay meeshaas ayaa farbatay walaal. Markaa caafimaadkooda iyo safetygooda uun baa loo yeedhay, intan dad leeg ma qaadi karta meeshani. Marka nasiib darro intii hore way noo dhacday. Qaybtii dambe marka saddex heesood Mursal Muuse ka qaaday, wixii ka dambeeyay fanaaniintii kalun baa heesi kari weyday. Laakiin insha Allahu dee waan ka diyaar garoobi karanaa. Kolley waa farsamo xaggaa ka timi.
Dadkii soo la go'ay maalintaa yimi, habeenkaa soo baxay, dhammaantood waxaa guul ugu filan in ay maanta Minnesota lagu yidhaahdo meel dadkiinani daaqdo ma jirtee, naga raalli ahaada. Marka intaa ku ilaaban lahaa wixii hore.
Way waxaa jira, Cabdiqanow, jahliyado kale oo Soomaaliyeed oo Maraykan, gaar ahaan Minneapolis ku nool. Wada shaqayn sideeyaa idinka dhaxaysaa amba si ay u wada shaqaysaan, maadaama dadkii ay kala community iyo guddoomiyaal kala gaar ay leeyihiin? Idinka iyo jaaliyadaha kale ee Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, si ay u wada shaqaysaan?
Walaal, waxaa iska jirta horta haddii aan iminka environment ku jirno, dad la joogno gaale iyo madow isku jira, wax badan muslimnimadan uga tagnaa. Haddii aan dad gaalaa la joognana, wax badan madowgaan uga tagnaa. Haddii aan Afrikaan la joogno, wax badan Soomaalinimada ayaan uga tagnaa. Marka taas waxay ku tusaysaa in aanu cid kasta oo noo timaada, ama Soomaali ha noqoto ama communitiyada kale, dee Chinese iyo dadka kale ummadda magaalada joogtaba, community kasta inaan xidhiir la leenahay, xidhiir wanaagsan la leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna dee aan meeshan wada degannahay, sharaf iyo karaamo isu hayno. Shakhsiyaad cidna waa loo maagi kareen, cidna yani shakhsiyaad hadda waxaa jirta xafladdii ugu dambeysay sanadkii hore kale in shakhsiyaad isku dayeen inay ama fanaaniinba ha ahaadaan ama wadad dee bulshada ka caanaba ha noqdaane inay isku dayeen, laakiin dadkaas anagu uma eedeyn karno inay community ka soo jeedaan ama ay reer ka soo jeedaan ama ay cid ka soo jeedaan. Dee waa shakhsiyaad. Shakhsiyaadkuna dee reer Somaliland buu yeelan karaa xun, wuxuu yeelan karaa communitiyada kale Soomaalida, wuxuu maray African American ku yeelan karaa, caddaan ku yeelan karaa. Marka shakhsi cid looma eedeyn karo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay communitiyo fara badan oo wada shaqeyn naga dhexayso. Xitaa iminka Galmudug oo kale, dee calankeedii maanta intaan joogna, calanka Somaliland iyo calankooda waa iska agbabanayeen. Marka taasoo kale kutusaysa in dad walaalaan nahay oo ummad Soomaalida yihiin oo garanaysaa. Guddidii baad arkaysay, qowmiyadda Direed oo ka hadlaysay oo joogtay meesha. Dad badan oo reer Somaliland ah iyo reer Soomaaliyaba ah ayaa xafladda joogay oo cid walba Soomaali leh. Daarood baa joogay, Hawiyaa joogay, Dir baa joogtay, any you name it, cidda aad aan joogin Soomaali ma jirto. Marka waan soo dhaweynaa mar walba saaxiibada Somaliland. Wixii wanaaggayaga jecel, aniguna wanaagoodan jecel nahay. Wixii xumaatadeeda jecel, annagu wanaagoodan jecel nahay. Marka mar walba waan soo dhaweynaa, walaal macaan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Cabdiqani. Marka laga imaado, dad badan oo jahliyadan la sheekaysta waxay sheegeen haddaad tihiin madaxdii jahliyadda amase guddoomiyahoodii aad tahay in laydin arka maalmaha sida 26-ka June iyo 18 May. Ma jiraa waxyaabo ka baxsan maalmaha iyo qabanqaabadooda oo aad communityga aad u qabataan, dadkana aad u sheegayso?
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Kolley dadku markaad madax tahayna nin dirbaatulmad akhlaaq dalbay baa layidhi, wax waa lagaa sheegaya. Dhaliisha oo qofka kuu sheegana kolley waa inaad saxdown bay tahay oo qofka kuma maagayo. Haddaad nimanka igu tiraa Cabdiqani sidan baa jirta, taa macnaheedu maaha inaad maagayso, ee waa inaad khaladaadkii aan sameynaya aan saxa un. Malaal, arrimo badan oo aan qabanaa jira. Xafiis baanu leenahay downtownka ku yaala, waana community keliya downtownka degan baan maleynayaa. Downtownka noogu yaalaa. Wax badan baan fududeynaa. Iminka Cabdirashiidow, ma jirtaa dhul iyo waxaad iibinaysaa waddankii, haddaan waraaq kuu qoraynaa, kuu fududeynaynaa, markhaatiyadaad keenaysaa, warqad baan kuu qoraynaa, shaambad baa lagugu waxaynayaa, dee wakiil baad dooranaysaa, lawyer baad halkaa ka qabsanaysaa. Dhulkaaga haddii lagu qabsado, waan kuu fududeynaynaa inaad lawyer halkaa ka qabsato intaad adigu tigir qaadan lahayd ee tegi lahayd, dee waqtigaagu kaa soo lumi lahaa waxyaabo badan. Marka wada shaqayn baa naga dhexaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo communityga halkan Minnesota. Safiirkaan la shaqeynaa, wax badan baan u fududeynaa maadaama dad badan halkan ku nool yihiin. Shaqooyin badan oo aan qabanaa jira, walaal. Dadka asxaabta ay timaada, ciddii aan caawin karna waan caawinaa, oo dee meelihii farsamadii waxay magaranaysaa ay meeshay mar lahaayeen baan soo magaranaysaa tusnaa. Xildhibaano hadday yimaadaan waan soo dhaweynaa. Haddii cid kale martiya dee ama qof caana ama qof dee ummadda unimid, ciddii noo timaada waan soo dhaweynaa. Midda kale dee communitygan waa community keliya marka lasoo maro qofku madaxweyne noqdo, ma garatay? Siilaanyaa berigiina soo maray, madaxweyne noqday. Musabix baana soo maray, madaxweyne noqday. Cirra wuuna soo maray, isagoo imika qudhiisa inuu yimaado doonayay. Insha Allahu dee isaguna waa ku xigaa baan malaynayaa. Marka arrimahaas iska jira, walaal.
Waay Cabdiqani, waxaa jirtay munaasabadii ugu dambeysay communityga amba dadka aad madaxda u tihiin waxay idinku dhaliilayeen inaad waktiga aad munaasabadda shaacinaysa inaad la soo daahdeen, weliba aad soo dhejiseen laba xafladood oo kala duwan. Maxay ku dhacday taasi?
Wallahi waxaan u malaynayaa sanadkan dee kolley qofka dhaliil lagama waayo. Sanado badan baan shaqo badan soo qabanay. Waxaa jirta walaal, kolley anigu waa ka maqnaa waddanka, laakiin dee guddoomiye North America joogay, isaguna shaquu ku maqnaa. Wax badan buu hotel raadinayay, wax badan buu dee qaranka u qabtay oo shaqooyin badan qabanayay. Waxay ahayd maadaama oo xafladda la soo dhejiyey oo leyd la soo dhejiyey, ilamay habbooneen in mid kale laga soo daba dhejiyo, oy sababtu tahay taasaa taageero u baahnayd in taa wax laga wada qabtay ahayd, in haddii xitaa la qabanayo in early lasii dhejiye ahayd, in 7 days in laba xafladood la dhejiyo. Anigu khalad baanu arkayey. Ase guddoomiye ahaana kolley waa shaqo xumo xaggayga ka timi iyo farso xumo xaggayga ka timi, laakiin waxaan dib u dhici doonin. Waxaan arkayay dhalinyaro soo aabushay oo leh waxaan soo saaraynay oo doonayna inay isbartaan caruurta iyo dadkii. Dadkaas xaggee last year jireen walaal Cabdirashiid? Haddaan ku weydiiyo, last year ba May 18 baa dhacdaye, maxaa dadka loo soo saari waayey? Maxaa loo sameyn waayey? Maxaa wax loogu qaban waayey? Day waxaan u malaynayaa markii Minneapolis dee dadka propagandaha ay sheegsheegayeen, ay suuq ka hadlayeen, ay lahaayeen Somaliland ma dhigan kartaan, xaflad ma samaysan kartaan, booliska naloo wacayay, waxna la sameynayay. Dadkan iminka le waxbaanu dhigaynaa, midkoodna mana arki jirin. Midkood even xafladda xitaa kamay soo qayb gelin. Inay yimaadaan oo ka soo qayb galaan xitaa may dhicin, ma garatay? Hal inan baa ka timan maynana groupkaas, intooda kale may joogin. Marka waxay ka muuqataa inay de ma garanaysaaye xataa haddii ay wada shaqeynayaan oo community wax u qabanayaan. Haddaad adigu maanta nin reer Somaliland aad tahay, Khaalid waa reer Somaliland, haddii yidhahdo dadkayga waxbaan u qabanaya, de cidina uma diideyso. Laakiin waxay ku waqtiga ku habboon tahayba ayaa qurux badan in la wada shaqeeyo oo meel loo wada socdo oo ummaddan iyo qarannimadu ay deeqdo ayaa qurux badan. Haddii iminka ilaa iyo bishii lixaad, bishii iminka saddexaad ee lasoo dhaafay, May baa waxaa lasoo yacni haddaad i weydiiso waxyaabaha khaladka keenay inay dib u dhacdo, waxaa kaloo ka mid ah iminka bishii saddexaad xaflad baa la qabtay. Xafladdaas waxay ku magacaabnad, ma garanaysaa, reer Sheekh Isxaaq. Aniga reer Sheekh Isxaaq lama deeqada walaal, qaran baana deeqa, ummad baan ma garanaysaaye doonin aan meesha nala jooga inaan wax wada qaybsano. Qaar baa iminka naga tegay, kuwii intii nala soo hadhayna dee in lasii kala qaybiyo ma rabno. Waxaan arkaynay iyagana dee iyada xitaa walaalaha iyaguna Awdal State wax dhiganaya. Dadku markaa inay sii kala fogaadaan ma rabna, in dadkii ummadda laisku hayo qabiil qabiil iyo waxaas. Reer walba wuu shiri karaa, reer walba caaqil u leeyahay, dad baa waxaan iskale oo dee reerahooda waddankoodii siday wax u dhisanayaan, dee inay reer ay shiraan dee wax dhibaato ay kuma jirto. Laakiin in public in waxaa loo soo dhigo shame baanu arkaa, waana yacni waxyaabaha aan qoladan aad arkayso aan ku kala duwannahay iyo halkii khilaafkaygu koowaad ka yimi halkaasay ahayd. In calanka xitaa Somaliland lagu dhexayay xafladdaasoo xafladda ma garanaysayay lagu dabaaldegayay Somaliland dalkayga laga dhex qaadayay, waxaas wax qurux badan maaha. Dadkii waxaa la doonaya in la abaabiyo oo la beero oo dee qarannimadii iyo dushii sare laga eego. Marka waxaan leenahay dhalinyarta iminka soo kacaysa iyo dadka meesha joogaba iyo dadka meesha nagaga sii dambeyn doonaba, war waxaa loo baahan yahay ummadda in laisku hayo, ummadda in la mideeyo, ummadda inaan la kala qaybin. Dee haddii ay qabiil iyo waxaas noqotana, dee ugaasiyaa jira, suldaamay leeyihiin, caaqilay leeyihiin, meel dhaqan loo maray leeyihiin. Laakiin Cabdirashiid, adoo dhalinyaro ayoo maanta le waxbaan soo bartay oo jaamacad baan soo sameeyey, haddaad tiraa reer hebel baa wax u qabanaya, dee taas waxay waa ma garanaysaa waxyaabaha dib noo dhigay bay ka mid ahayd xafladdaasi oo dadka lacag looga ururinayay oo loo sameynayay. Waxay dadku inta badan ka cawdaan xafladdan Somaliland lacag baa lagu galaa. Sanadkii gudaha bilaash baan ka dhignay, sanadkana bilaash laga dhigi lahaa, dadkii baa lacag lagaga ururiyey. Dadkii reer Somaliland ee meesha kusii hadhay, cidina aniga dowladna waxna ma siisay, cidna waxna ma samaysa walaal. 2 yearska aan kuu sheegay walaal, aniga meesha joogay xafiisku furnaa, marna xafiisku iska xidhnaa oo lacag laan buu xidhnaa, marna anaa jeebkayga ka bixinayay. Qof maanta intuu soo baxo $1000 ka bixinaya jeebkiisa oo weliba reer Somaliland u bixinaya, de walaal ma jiro walaal. Marka waxaas wadan jacayl un bay naga tahay, dad jacayl. Kolley dee magac iyo manfas toona kama raadin karayno. De haddii magac iyo wax kala raadinayna, dee hawlaha ay kalaan iska wadan lahayn, ma garatay? Waxaan doonaynaa dadkeena inay wax qabsadaan oo meel looga soo wada jeedo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta aan ku boorinayaa labada xafladood imika la qabtay, Dad baan u tagnaa walaal Cabdirashiidow, Khaalidow kale aan u tagnaa. Khaalidow, xafladdii Somaliland baan dhigaynaayo, lacag baan kaa rabnaa, qaadhaanaan kaa rabnaa. Home care buu haystaa, waa moogtahay, oo qoladii kale tii qoladii kale imika iga tagtay wanaya.
Marka ma la odhan karaa kala qaybsanaan waxaa jirta community-ga iyo
De of course de
oo loo baahan yahay inaad idinku isku soo dhaweysaan maadaama madaxda tihiin?
de okay, kala qaybsanaan maaha walaal. Waa dad anigu waan eedeynayaa, waxaanan ku eedeynayaa walaal, dadka waxaan samaynaya aan kuu sheegaya Somaliland doonaya iminka maanta inuu shaqeeyaan waa dadkii shalay xafladaha reeraha u dhigayay, qabiilada reeraha u dhigayay. Marka waxaan aaminsanahay dadkaas inay dadkii kale kaga soo horeeyeen community-ga oo community-gan kusoo duuleen. Okay, aniga walaal Cabdirashiid oo guddoomiye ahaan
Waay.
waxaan jeclahay dadka reer Somaliland iyo wixii Somaliland la axsaababa iyo wixii Somaliland taageersanba. Waxaan ka soo horjeedaa cid allaale ciddii reerkaygana ha noqdaan, cid allaale ciddii Somaliland kala qaybinaysa maanta ee kala fogeynaysa, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa walaal. Waxaanan jeclaan lahaa ciddii hadday doonto reeraha iyo waxay doontaa ha ku maamulaane in intii aan joogo dee igu ixtiraamaan oo aan iga qaban reera iyo magaranaysaye iyo xaflado reer ku saabsane, dee inay odayaashii dhaqanka lahaa iyo dee waxaas u daayaan oo haddii wadankii wax la tarayay, haddii qaaran la qaaday wadda iminka kolley dee familigayga markuu qof ka dhintaba aniga kolley qaaraanka waa laysoo weydiiyaa, waan bixiyaa, taa ma diidani.
Waay. Waay.
Laakiin waxaan diidanahay qarankan iyo calankan iyo jamhuuriyaddan barakaysan waxay u baahan tahay ummad midaysan oo mid ah oo dadka degan Somaliland oo dhan ka dhex muuqdaan. Laakiin walaal Cabdirashiid oo maanta adigoo arrimo qabiil ku dhex jiray oo shalay igu lahaa arrinkan qabiil kaale aan ku lahaa walaal waxaan ma fiicnayn naga daa, haddaad tiraha maantana reer Somaliland baan isbaraya, reer Somaliland baa wax u qabanaya, de walaal caqligal maaha taas.
Waay.
Positionkeedii iyo meesheedii loogu soo talo galay soo mar kaalay soo sharax. September ba xilkan waan wareejinaya haddii Ilaahay ka dhigo, si qurux badanna waan ku wareejinayaa. Soo sharaxo, haddaad reerka qabiil ku wadasiyo haddaad cid kale ku wadasaba aday kuu taalaa. Laakiin iminkan arrintan xafladahan iyo howlahan anaa ka mas-uula, aniguna waxaan jecelahay cid kastoo Somaliland jecel, kala qaybintana ma ogoli.
Waay.
Dad mida oo Somaliland ah oo reer Somaliland ahna waan rabaa, ma garatay? Laakiin xaasha inaan qabiil lasoo dhex gelinayn.
Waay. Cabdiqanow, marka loo eego dhinaca suugaanta qayb baad ka tihi. Dadka qaarna waxay sheegeen in sanad kasta aad qaranka amba Somaliland aad heese gaara oo aad u samaysay aad u hadiyeyso, maadaama bahdii suugaanta aad ka mid tahay.
Sax. Sax.
Mid iyo laba haddaad la wadaagto bulshada reer Somaliland.
Aad baad umahadsantahay walaal. Kolley taasina way jirtaa oo way fara badan yihiin, ama wadankii ha ka soo baxaan ama halkan ka soo baxaane.
Waay.
Waxaan odhan karayaa waa hubka ugu culus aan ku dagaal tagno ama aan dadkayga ku qancino, aan ku tusno calankan iyo xorriyaddan iyo nabaddan iyo doorashadan iyo madaxweynahan waxaanay haystaan aan ummadda kale haysanin, waxay ummadda dheer yihiin inay tahay waxaan waa halka keliya aan usoo marino.
Waay. Waay.
Iminka kale waxaad moodaa dee heestii ugu dambeysay Mursal Muuse qaadaya. Horta marka hore waxaan islahaa, waan fikiray in doonaan fikiray, islahaa talow maanta maxaad u sheegtaa dadkii?
Waay.
Waan fikiray, xaggeed ka fikirtaa? Waxaan is idhi meydan la qabta laftirkeeda iyo siyaabaha in u qabano iyo systemka inaynu sanadba sanadka ka dambeeyo sii bomboonino, sii weynino, xuskii xus ka weyn usii dhigno, diida qudheedaaba u baahan baa maanta.
Waay.
Marka waxay tiraa heestu: maydii dhalataba xus baanu dhignaa, ka dhoola tus badan kuwii hore u dhacay, dhab baanu jeclo waan ku dhaadanaa.
Haye. Waay. Waay.
Maydii dhalatada Somaliland xus baanu dhignaa, Somaliland ka dhoolla tus badan kuwii horu dhacay, dhab waan jecelo waan ku dhadanaa. Waa dharaar ka weyn dharaaraha kaloo dheeliya ciyaaro kumaan dhidbinoo ray dhaqan iyo talaan ku dhisne. Hadhaafo hadhaafo hadhismo hadhismo dhigiisa hadhaafo hadhaafo dhulkiinu hadhaafo. Maydii dhalataba Somaliland gulbaan dhaxalla Somaliland qorshaha ka dhignaa ka dheerkii hore difaaca dhulkan dhexdoo xidhanaa. Waxa dheefta wacan waa dhadashadee midaan dhallinyaroy usaydha dhididkee miyaan dhaxalkayga cidlada dhigaya.
Hadhaafo, hadhaafo, hadhismo, hadhismo, dhigiisa hadhaafo, hadhaafo, dhulkiinu hadhaafo.
Intaas waa mid.
Marka waa heestaad kaga qayb qaadatay xuskii 18 May sanadkii Waay, ma jiraan heeso kale oo aad samaysay ama aad kaga qayb qaadatay 18 May oo aad?
ugu dambeysay. Wallahi dee nimankan hal abuurka qofba waxbuu jecel yahay, walaal. Laakiin anigu inta badan waxaan baan jecelahay wadaniga. Manaa
Jacaylka iyo meelaha iskuma
Waa kolley dagaal baa naga dhexeeya jacaylka, laakiin inta badan ama de gobolada kale, ummadda kale Soomaaliyeed ba ha noqoto ama dee Somaliland ba ha noqotee, way badan yihiin heesahaygu wadaniga markay noqoto.
Waay, waxaa jira marka laga yimaada heestaasi heese kale oo aad samaysay. Bal ka waran, maxaad heese kalood la wadaagaysaa bulshada?
Wallahi dee heese fara badan waxaad moodaa wadanigaba inaan kuwa kale ka jeclahay anigu. Iyo heesooyin waanoonka iyo waxa waan iska jeclahay. Marka heese badan baan u sameeyey, ama fanaaniin banaanka joogta ha qaadaan ama kuwa halkan joogaabe. Heese badan baa jira, walaal. Fanaaniinta inta halkan joogtaana badankooda waa heese wadaniyan leeyahay, way wada qaadeen. Laakiin teebaa jeclaan lahayd, teebaan kusoo qabta, walaal?
Waxaa jirta hees Jiro Weligaa.
Ha, Jiro Jiro Weligaa.
Heestaasaan aada u maqlay oo
Waxay tiraahaa, walaal, heestaasi waa hees waxa qaada horta fanaaniin aada u wanaagsan oo Northka Starska, dadka Maraykanka jooga fanaaniinta ugu wanaagsanaa. Waxaa qaadaa Hodan Cabdiraxmaan, Farxiyo Kabayare, Saare Cumar Dhoole. Xagga raggana waa Dalmaryare, Caqliyare iyo nin iminka sheekh noqday halka ka salaamaya, Maxamed Kaafi la yidhaahdo. Heestaas
Bal heestaas iyadoo midho ah ayaan doonaynaa inaan daawadayaasha la wadaagno. Waqti maad horta samaysay?
Heestaas 2017 kii bay ahayd, walaal.
2017.
Marka guddoomiye kalaa meesha joogay, volunteer, markaan volunteerka ugu shaqayn jiray bay ahayd.
Bulshada.
Bulshada iyo communitygan. Marka heestu waxay tirahaa, walaal: Somaliland horumartoo higsatay meeshaan rabno, hanaankii dowladnimo, dabadii hilinkii la qaad.
Somaliland horumarto haysatay meeshaan rabno, hanaankii dowladnimo, dhabadii hilinkii la qaad, hormuud hormuud bay dunida tahay.
Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Markada harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad, cadaalad, cadaaladna lagu hagee.
Haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo afwaana u soo haltirin, halyeeyana loo sidqayn, miyaan hashabaalilayn?
Hobay Somaliland, hagee nabadiyo xornimo, halkii lagu wadayiqiin, hufnaan dadnimiyo aqoon. Somaliland hooda wacan, habeen ciidan xusayna, astaan toobashayo, calanka wada babada, bulshooy bulshooy hambalyada u lula.
Hobey hanaqaadka qaran, hadeer waxa loo socdaa hilinkii aqoonsigiyo inaan ictiraafele.
Ha jabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Ha dhicin, ha jabin, jiro cadaabaha ha jabo. Ay markaa hooriskan wada qaadayaan. Marka intaasaa dhex taaleysta waa.
Aad iyo aad. Waxay ka mid yihiin heesaad ugu talagashay Somaliland loo qaaday. Ugu dambeyn, Cabdiqanow, maxay tahay fariintaadoo soo koobaya aad is odhan lahayd malaha dadka Soomaalida ee ku nool halkan iyo dadkaad guddoomiyaha u tahay, maadaama dee communitiga iyo bulshooyinka wada nool yihiin oo magaca Soomaali la wada adeegsanaya, dadkaad guddoomiyaha u tahay reer Somaliland iyo bulshada kale ee Soomaaliyeed, fariintaad halkan uga daraysay maxay tahay?
Fariintan, walaal, u diraya waxay tahay Ummadda Soomaaliyeed horta sinjiyadeedu waa Soomaali, meesha kasoo jeedaana waa Soomaali, laakiin qadiyaddii baa loo kala duwan yahay. Anu qadiyad ahaan taydan difaacaa, taydan jeclahay, laakiin efa inaan qadiyad kale iyo qof kale wax kale uu aaminsan yahay inaan ku weeraro ma jecli. Waayo qofkaas sida anigu aan wuxuu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan tiisa waa inaan ku ixtiraamaa. Maadaama aan qurbo joognana, qof kasta Soomaaliya, qof kasta wuxuu aaminsan yahay inuu ku ixtiraamo, ku sharfo, ku karaameeya qurux badan. Walaaltinimada iyo Soomaalidana meesha aanay ka bixin. Dadkan aan waddankan aan joognana dee inaanayna arag annagoo is haysanay isu jiidanayna wax qurux badan. Haddii 19 xafladood maanta cidi dhiganayso, in lagu ixtiraamo tooda, oo haddaad u tegi karayn oo aanad magaranaysaay u hambalyeyn karayn, bartooda ugu daa. Aniguna saas oo kale. Marka taa ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay ee faraha badan ee waddanka joogta, reer Minnesota, communitiyadaha faraha badan leh. Waana dad kolley aada u wanaagsanoo naga soo qayb galo, na taageero, anaguna aan taageerno, aan u tagno, wax dhibaataa kalama kulanno. Shaqsi xun waa jiri karaa, dee reer Somaliland waa kuu sheegay, qaar xun baa ku jira, iyagaba qaar xun baa ku jiri kara, laakiin looma eedan karo dad dhan iyo qaran dhan iyo ummad dhan iyo qabiilo dhan, lama maagi karo shaqsi iyo laba toona. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, niyow, waxaa jira waxyaabo fara badan oo ummad reer communitiyada kale qabsadeen. Maanta ugu horreyn inaan xafiis furanay, in halkaa qofkii kasii qaadi lahaa baa loo baahan yahay. Dhalinyaradaha jaamacadaha ee waxbartay inay wadankooda usoo baxaan oo wax qabtaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ay midoogaan, walaaloobaan, wax wada qabsadaan, soo saartaan sida ummadaha kale xildhibaaniyo dad dee magaranaysaay muctaraf oo la garanayo, dee meelaha dee dowladaha ka qayb galaada, ama hadday noqonato konsulada halkan iyo hadday noqoto dee sida halkaa kale Soomaalida kaleba gaadhay, waxba magacaabi maayeen. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu isgarab taagno. Far kaliya fool ma dhaqdo, walaal. Waxaa loo baahan yahay bidix iyo midig waynu isu baahannahay inaan isgarab taagno, ummadda ka dhex muuqano, wax ka dhex qabsano. Kulley dee intaasaan fari lahaa: wadaninimada, qarannimada, calanka, intaba inaan jeclaano, inagoon cidna waxba ku yeelin. Ummadda kalena aad ku ixtiraamtaan qadiyadoodii waxay leeyihin, idinkana laydinku ixtiraamo, laydinku sharfo, laydinku kalameeyo. Intaasaan aan odhan lahaa, walaal.
Intaasi ayaanu daawadayaal ama saaxiibayaal kusoo gabagabeynayaa waraysi gaar ah oo aan ka qaadiyey Cabdiqani Xaaji Octoobar oo ah abwaan ka tirsan bahda dhaqanka, dhinac kale marka laga eegana ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland. Waraysigan waxa uu ahaa mid kooban oo aan anigu ugu talagalay inaan ka qaado. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiqani.
Sharaf iyo karaama walaal, korkaaga hata ku salaamaya, walaal.
Thank you.
Sharaf iyo karaama.
Thank you.